Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Saxardiid Cadaani, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa madaxweynaha Somaliland ka difaacay eedo uga yimid xisbiga mucaaradka Wadani, kuwaasoo xisbiga mucaaradka Wadani sheegeen inuu shacabka u kala qaybinayo madaxweynuhu hab beelaysan, iyagoo sheegayna inuu shir la yeeshay beel ka mid ah beelaha degaa gobolka Togdheer. Wasiir Cadaani ayaa ku dooday inuu madaxweynaha Somaliland la kulmi karo cid kasta oo uu kala hadlayo masiirka Somaliland.
Xisbiga Waddani iyagoo fara badan oo aada iyo aada u fara badan ayay ka hadleen shirkaas, iyagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku duraya hadallo badan oo aan munaasib ahayna, oo aan madaxweynahana u qalmin, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna u qalmin, ay halkaas ka yidhaahdeen. Horta marka ugu horeysa, ragga hadlayay qabiil baa lagu soo xulay ee xisbiga Waddani. Ilaa 8, 9 nin bay ahaayeenoo haddaad u fiirsataan nin waliba ragga jawaabayay xitaa siduu u jawaabayey qabiil bay ku xulna ayay ku xulnaayeen. Nin qabiil astaanta qarankana waxaa u ah oo aad ka war haysaan, ama xisbiyada ama maxaanku idhahdaaye hay-adaha dawliga ah ama systemska jira, waxaa gogoldhig u ah cid walba waxay leedahay cid u hadasha ee laysma dhex yaaco oo wax qabaa'ilah de horta wax laguma soo xulo oo lama yidhaahdo sideediinaa qof oo kala qabiilkii u jawaaba hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Taas waxay kutusaysaa ayaan darrada xisbiga Waddani iyo kalsooni la-aanta uu ku fadhiyo. Waxaa taariikhda inoo ah ilaa Jamhuuriyadda Somaliland maalintii lasoo galay ilaa maanta reeraha Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha way la kulmaa, madaxweynayaashii horena way la kulmi jireen, ilaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, ilaahay naxariistii jannaha siiyo, ilaahay naxariistii jannaha siiyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaa Daahir Riyaale oo kuwii la fadhiyey ee reeraha u keeni jiray, u horkici jiray, ay maanta halkaa ka qaylinayaan oo ay la yaaban yihiin. War ma waxaan idhi ma umulba ya ilowsha dhowa shalay wixii uu hebel samaynayey inuu cid kale reer alla reerkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maxaan ku idhahdaaye uu yidhaahdo waan kula kulmayaana, idinkuna waa ka warhaysaan, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna wuu ka warhayaa.
Geesta kale, wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa ka warbixiyey safarkii madaxweynaha Somaliland ku maray gobolada bari oo ay ka jiraan abaare baahsan. Waxaanu sheegay in madaxweynuhu deegaanadii uu maray ee saameeyeen abaaruhu gaadhsiiyey lacag qadarkeedu dhan yahay 2 milyan, isagoo sheegayna inay gaadhsiiyeen hu iyo raashin dadkii ay saameeyeen abaaruhu ee ku noolaa deegaanada uu madaxweynaha Somaliland maray. Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.